Wasiiro ka tirsan maamulka Puntland ayaa ka qayb galay xaflad lagu maamuusayay sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay xilligii la aasaasay golaha Danwadaag oo mashaariic horumarineed ka fuliya dalka. Waxaa si aanbaqaadaya waryaheena Daa'uud Maxamed Xasan.
Munaasabada xuska sanad guuradii koowaad ee ururka Danwadaag oo lagu qabtay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa kasoo qaybgalay wasiirka maaliyadda Puntland, wasiirkii hore ee garoomada Puntland, odayaal, haween iyo waxgarad. Waxaana munaasabada daahfuray duqa degmada Qardho Cabdi Saciid Cismaan iyo Jenaraal Yaasiin Cumar.
Inteenna halka fadhida.
Runtii xilligii la aasaasay waxay ku beegnayd xilli loo baahan yahay in urur la aasaaso, sababtoo ah waa garan kartaan jilaalka inhaye xilligaas ama caqabadda taagnayd xilligaas. Xilligaas waxay ahayd xilligii ay xooluhu dhammaanayeen. Runtii ururkani wuxuu ka qayb qaatay horumarka gobollada Puntland buu ka qayb qaatay, ha ugu badnaadeen gobolka Bari iyo gobolka Karkaar. Jeclahay dhowr mashaariica oo ilaa 8 9 gaaraya ayay ka fuliyeen, walow ay ugu waaweynaayeen magaalada Isku Shuban iyo abaarihii, ka qayb qaadashada abaaraha oo dhan.
Inteenna halka fadhida caawa iyo intayna dhegaysanaysa intaba waxaan leeyahay aynu dhallinyaradaas kala qayb qaadanno hawsha horumarinta ay ku jiraanin. Ma aha hawshaasi hawl u taal iyaga keliya, innagay ina barayaanin inaynu u dhaqaaqno dalkeenna waxqabadkiisa. Sidaa darteed waxaan jeclaan lahaa inaynu kulligeen inteenna halka fadhida iyo intay maqlaysaaba noqonno xubno ka mid ah ururka Danwadaag, isla markaasna ka qayb qaadanno mashruuca mashaariicda horumarinta oo ka socota deegaamadeenna.
Qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay xafladda oo ahayd mid si heersara loo soo agaasimay ayaa bogaaday waxqabadka golaha Danwadaag, iyadoona bulshada inteeda kale ugu baaqay in laga mid noqdo golahani sanadka jirsaday, islamarkaana qabtay ku dhowaad 10 mashruuc muddadii sanadka ahayd.
Jas runtii ururkaas Danwadaag waa ogaa wakhtigii la furayey. Waxaa cajiiba intuu jiray ururkaas iyo intuu qabtay caawa laynoo akhriyey. Marka anigu sida Cusmaan baan dhihi lahaa ururkaa ha lagu biiro. Aniguna waxaan u maanayaa ururkaas inaan caawa ku biiri doono insha Allah sida Cusmaan oo kale.
Danwadaag, ururkan Danwadaaga runtii waxa weye waa urur wadaniya. Waxay ka shaqeeyaan horumarka dalka, waxay ka shaqeeyaan arrimaha bulshada ee dalkoodii iyo dadkoodii. Waxay annaga nagala shaqeeyaan, anigu si gaara ayaan ula shaqeynaa, waxay nagala shaqeeyeen wasaarad waxbarashada. Waxyaala ay kaga duwan yihiin ururada kaleeto waxaa ka mid ah runtii waxa ay sameeyaan inay nagala tashadaaneen meelaha aanu u baahannahay iyo deegaanada ugu culus ama dhibta ugu badan naga haysato waxbarashada.
December 2 waa la furay, Febraayan ka mid noqday. Waxay uga duwan yihiin kuwii hore u jiri jiray ama aan la soo shaqayn jiray laftigii aan cabaar la soo shaqeeyey. Iyaga waxay doorteen qadiyad kaleeto oo ah inay macnaha mas-uuliyadda oo buuxda keenaan meeshii hawsha ay imaanaysay. Taasaa keentay inaan sanduuq ka furo halkan. Waxaasoo lacaga aad sheegay la sheegayay marmar baan yaa waxaa boqolkii goorma intaa aruurisay haddana aad bixisay. Marka waxa weeye lacagtaa halkan Qarnay ku aruurtay, akoonka wuxuu ka furan yahay Amal. Tii ugu dambeysay waxa weeye aan maanta gacanta ku haynaa intaan ugu talagalnay inaan ku caawino ama hawsha uga qabanno Daarulxanaan.
Qorshaha u degsan sanadka 2018-ka waxaa loo baahan yahay. Marka Danwadaag waxaa loo asaasay inay shacabkeenna hay-adaha ku xiraa ama kaalmada ku jiray oo dabeecadda ka dhigtay inay u beddelaan isku tashi.
Danwadaag howlaha ay waddo oo horumarineed insha Allah waanu ku faraxsannahay, waanuna ka qayb qaadanaynaa. Sidaan sheegay, ciddii kaloo horumar waddana waa ka qayb qaadanaa insha Allah, laakiin waxaa la rabaa in la isku duubnaado. Waxaana ka dardaarmayaa sidaa ay isugu duubantahay Danwadaag ha isku duubnaato, yaana berri ka maalin aana arag iyadoo sii kala farcantay oo haddii laka sii kala furfurantay. Ha la isku duubnaado, waa iga dardaaran.
Qodobka labaad, waxaan rabnaa inaan idiin ducayno, inaan idin nidhaahno wixii aad la baxdeen oo aad dalkiinna iyo dadkiinna u qabateen, Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idinku daro adduun iyo aakhiraba. Ilaahay ha idinkaga xijaabo wixii dhiba. Idinkana saasaan idin rajaynaynaa.
Munaasabadan in lagu maamuusayay hal sano guuradii kasoo wareegatay asaaska golaha Danwadaag ayaa sidoo kale lagu qabtay goobo ka mid ah dunida daafeeda kale, waxaana ka mid ah goobahaasi dalalka Ingiriiska iyo Maraykanka. Daawud Maxamed Xasan, warbaahinta SBC, Qardho.